بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiye, guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogto, waa salaamintiin. Salaamu calaykum. Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeha ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa duqa xaajiga ah oo saaxiibkeeya, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, saaxiibkeeya uu ahaa jiray, dad isku fiicanan ahaa jiray, laakiin waa ogaa inuu reeraha dhexdooda wax ka yar yidhaahdo oo ama ka caytamo ama reer waa lay haynaa iyo waa dilaynaa iyo hoobiyaan ku rida yidhaahdo. Laakiin filimayn maanta iyadoo maaragtay Soomaali maanta ay kala tag gaarsiisan tahay sidii la iskugu keeni lahaa, dadku u xanuunsanayaan, inuu maantay maaragtay uu maantay waxaan ogaa ku hadlo wax ceeba weeye. Waxaan rabaa xaajiga inaan u sheego, xaajiyow, wax yar inaan ku ogeysiiyaan rabaa. Xaajiyow, waxaad deggan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin xeraday mariinada. Dadkuna Maxamed Siyaad Barre waxa weeye meeshaan migrationka ah oo la dhihi jiray maaragtay xarunta shaqaalaha, guri dhul la siiyo jenaraalnimo lagu siiyey ahayd, isbitaal iskoolka Baraandirna dhul la siiyey bay ahayd. Janamadii qaarkood waxa weeye Xuseen Kulmiyana waxa weeye iskuul waxa weeye waxaa jira uu isagu dhiibay oo dhulkii asaga uu baxshay. Dhallaanka Soomaaliyeed dhulka ay wax ku baranayaan waxaa dhiibi janamada iyo nimankii markaas mas-uuliyadda dowladda hayaa dhiibay. Adiguna adoo xildhibaana aad xeradii mariina inta qabsataan, Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh, aad idaacadda la soo istaagtay, Xasanna kugu raalligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Marka waxaan rabaa inaan wax yar xaajiyow kuu sheego, saaxiibkeeyaa tahay, laakiin inaan kuugu aqal celiyo. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo wax ceeba weeye. Caasimadda karaamadeeda inaada u diidin oo karaamadeeda aad oggolaataa lagaa rabaa oo aad ka raaligelin taas ka bixiso. Waayo xaajiyow, sax maahan inaad waxaad ku hadashay wax nin weyn ku hadla maahayn. Waxaa kaloo kuu soo haray ninkii odaga ahaa oo sanatoorka sheeganaya, magaciisa ma garanaye, oo laygu yidhi nin saaxiib aan ahaa jirnay oo maaragtay isla joogi jirnay jabhadahaas, kursigiisii uu beddelay oo Gaagaab la dhihi jiray. Ninkaasu maantay wuxuu weeye wuxuu maaragtay kaa qaatay koobaha sharaftu kaa qaatay, wuxuu kaaga qaatay, wuxuu ku yidhi caasimadda lamana kala lahaa, aniguna qof ku qaloonaya waxaad ku hadlaysid ma ihi buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Marka xaajiga, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad raalligelin ka bixiso, saaxiibkeeyaa tahay. Waxaa weeye dad muddo fara badan isyaqaana aanu nahay, waanad ogeedoo wiilal yar yara ayaa maaragtay Soomaaliya markay midowdo waxyaalaha ka suurtooba waad garanaysaa. Waxay rabaan ha ku midoobaan xumaan ama sabaan. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah, haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa waxaa nala sii taagay meeshii Dirri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya Dirri, waa annakii iskugu tagnay, ma fahamta? Marka wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogtiina jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma ayse odhanay, ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriraya oo la yidhi nimankaanu diinta xadkeedii ka baxeen nala ku yidhi. Marka xaajiyow, arrintaas waxaan rabaa inta isceebsatid, haddii dadku u aqli celiyo. Anigu waxaan islahaa ogaaskaa ka hadli doono, raaligelin ka bixi doona, waxaan islahaa iimaankaa ka hadli doona. Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrintaas Soomaali kala geynteeda weeye. Arrintaas waxaa kaloo kuu soo haray, xaasiyow, waxaad eex ku haysata marka dambe cadaaladay kaaga lumaya. Waxaa ka mid a dhulka aad maanta haysato oo maaragtay oo ah maaragtay Mariino, xeradii mariinada ciidanka.
Oo janankii aan ugu tegi jiray, maaragtay, runtii janan Soomaaliyeed ahaa oo maaragtay ayaa maaragtay ayaad maantay haysataa ood xoog ku haysataa oo eex ku haysataa oo cadaalad darro ku haysataa oo hub aan siistay, hub ayaan siistay, hubkii qaranku lahaayoo dowladnimadii hore ka qaadannay ayaan ku beddeshay ayaad ku tiri. Markaasaa dadku ku qanacsan yihiinood ku haysataa oo ku deganta. Taasuna waa wax ceeba. Ee islaamihiina katarbiila laga surayaa, inta la suraa iyagoo raashinkii u karsanaya, inta katarbiil la sura dhulkii laga xoogaya oo saas lagu samaynaya. Marka eexda sidaas u taal oo reernimadaa ayaa ku aaminsiisay inaad maantay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa ka tiraahdo ee ninkaan dhulaa ka maqan, dhulna halkaan kuma owlaha inaad ka tiraahdo. Waxaas waa wax ceeba, waa wax in laga xishoodo u baahan, waa wax in laga daba tago u baahan. Waana ka daba tagnay, raaligelinaana ka bixinaynaa. Waxaana sheegaynaa nimankii ee ka hadlay oo meeshaanu caasimad ahaan mayse lahaa, nimanyahow idinkana raalli ahaada, meeshaan waa caasimaddii ummadda. Qof qof kalahu ma jiro, qof qof gooni uga haystaahu ma jiro. Waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya ha ku soo dhowaado, qof gooni uga lahoo ka qaloonayahu ma jiro. Waxaa kuu soo haray dagaamada, dagaamadana lama kala laha. Wax beena wey waxa Soomaalila isku sheega, dadka waxa lagu kala geynayo Itoobiyaanku shaxday noo dhigeen oo toddobada dowladood oo toddobada madaxweyne leh, wax sii soconaya iyo wax jiraahu maahan, wax sii shaqayn doonana maahan. Toddoba dowladoodoo mid mid ka amar qaadanaysa aysa jirinna Soomaaliya qarannimo uma keenayso. Soomaaliya qarannimo waxaa u keenaya Rays Caseyr inta laga soo bilaabo howlgal in lagu tago Rays Kambooni in lagu tago, saasaa isku keenaysa Soomaali. Ma fahamta? Ilaa in inta Rays Kambooni laga soo balhayo lug hayo lagu tago, taasaa midnimada Soomaaliyeed abuuraysa. Awooddii fulin laheedna maantay way dhex taalaa dalka, laakiin nin ku fakarayaahu ma jiro. Marka taas halkaasaan ku soo koobaya.
Waayahay, dabcan waxaa ka dhawaaji siyaasi in hadalka Senator Muuse Suudi uu ku hadla maanta ee Muqdisho inuu isagu sheegta amba isxijiya. Hadalkaas dabcan dhowr mar oo horey soo laalaabtay, in badan oo soo laabtay hadalkaas. Bal maxaa keenaya in la kala sheegto Muqdisho ama dagaar ay sheegtaan? Maxaa keenaya? Maxaase ka dhalan kara arrinta dee sidaan ay si ahaato?
Wallaahi waxaa keenaya caadifad ka buuxda. Waxa waaye caadifad hoosaad ka buuxda oo maaragtay aan ahayn maaragtay runtii dadka waaye aragnimo iyo wakhtigu waa maskaxdooda waa kobciya. Shakhsiyaad aan maskaxdoodu kobcayn oo weli wixii ay maaragtay siyaasadda uga ababeen, waayo aqoonta ayaa maaragtay maskaxda kobcida. Aqoontuna qofka waxay bartaa jidka la qaadi lahaa. Qofku markuusan aqoon lahayn oo markii horeba maaragtay siyaasadda uu maaragtay ugu yimid maaragtay avantuure ku soo galay ama maaragtay dhinac iska yaac ku yimid, waxa aan ummadda magac loo quuri karin iyo waxaan qarannimada sal ku lahayn buu ku hadlayaa. Marka taasay qayb ka tahay.
Marka sidaasaad macnaha adiga u diidantihiin in Muqdisho la kala sheegto?
Haa, sidaasaan u diidanahay in la kala sheegto Muqdisho. Lamana kala sheegan karo. Qof qof kalehu Muqdisho ma jiro. Nin kastoo Soomaaliya, ma fahamtay, guriga uu dhistuu ku leeyahay, degaan ahaan uu leeyahay, caasimadiisiyay tahay, shaqada uu ka qabanayo ku leeyahay. Qof qof kalehu ma jiro. Magaalooyinka Soomaaliyeedna lama kala laho magaalo gooniya. Waxaa weeye haddeer waxaa keenaysa dagaaladii ahliga ahaa oo ummadda kala irdheeyey oo maskax kale oo caafimaad qabtaa aanusan weli abuurin midnimo ayaa keenaya in maaragta la kala maqnaado. Laakiin waxa lagu kala maqan yahay waa intaas. Subaxdii la isku yimaadaa, nin walbaba meeshii loogu talagalay oo dawlad sharaf loo xoog loo timaado, nin walbaba degaankuu rabuu gobarnatoore ka noqonaya.
Waayahay, dabcan magaalo walba dad baa sheegta. Marka dadka reer Muqdisho ee deegaanka iskale u dhashay inay sheegtaan maxaa ay u diidayaan?
Maya, degaamada dadku ay sheeganayaan waxa weeye dadku meesha intay markii dagaalka ahliga ahu dhahay qolaba meelay u badan tahay ku carartay, waxaana keenaya kala irdhowga meesha ay ku carartayaa. Marka waxay ay sheeganayaan, laakiin haddii qarannimadu timaaddo, qarannimadu markay meesha timaaddo, sheegashadaasu meeshay ka baxaysaa Muqdisho. Laakiin sidaas wumay taho reer inta ku guulaystay annakaa gooni u haysana yidhi ma jiraan. Reer gooni as annakaa ugu dhalaalaynahayno ma jiro. Nin kastaa ku dhasha, ninkii ku dhasha ayaa iyo ninkii ku noolba intuba waa Muqdisho way ka dhaxaysaa.
Waayo, marka maxay tahay fariinta u diraysa marka dadka maalin walba isku haysta arrinta?
Wallaahi waxaan u dirayaa dadkaas shakhsiyaadkaa saas u hadlaya, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dadkaas aan maskaxdoodu kobcin oo weli aysan maaragtay aysan ku abtirsan maaragtay qarannimada inaysan maaragtay ka ficil qaadan oo aan loo dareemin waxaasu in dad la qabaaho ay jiraan.
Oo hogaamiye kooxeed ah oo runtii la garanhayo, Soomaaliya aad iyo aad looga garanhayo.
Waa hogaamiye kooxeedyadii warwarska ahaa ee lagu soo daray baarlamaankii Cabdulaahi Yuusuf. Ee runtii dowlad walba ee Soomaaliya ka timaada ama timaadana wuu isku taagi jiray weligiisba. Maantana waxa waaye awooddiisa waxay ku soo hartay afka. Maalin hore maruu gabar u jawaabaya wuxuu yidhi: "Anigaa gabar ilama hadli jirin, laakiin wakhtigaa keenay." Taasna awooddiisaa soo yaraatay. Laakiin ereyga uu yidhi oo ah "Muqdisho annagaa leh", taas maadaama aniga suldaankiisii aan ahay, runtii aad iyo aad baan arrintaas uga xumaaday. Dhammaan dadka asaga oo la dhashay ama beesha uu ka soo jeedo, ama beesha hoose ha ahaato, beel xaafadeedka, ama midda gobolka ama midda kore ha noqoto, runtii ereygaas aad ayaa looga xumaaday. Muqdisho Soomaaliya iskale, shanta Soomaaliyeeda iskale. Dhulna waxaa lagu yeeshaa documenti iyo rajabuut iyo sabarloog. Marka Muuse arrintaasi waa gef runtii aan lala qabin oo asaga keligiis ku ah. Marka waxaan siinayaa ummadda Soomaaliyeed apologies aan siinayaa, waxaan siinayaa raaligelin. Runtii senatarka runtii u jawaabay laftiisa kama caqli badneen, sababta oo ah inuu yidhaahdo "Adiga dhulka malihid iyo meel hebelaad leedahay" maahan. Waxa waaye Xamar nin laga leeyay maala. Ninka Jabuuti jooga iyo ninka Gaarisa jooga iyo ninka Jigjiga jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga, shanta Soomaaliya ayaa Muqdisho iska leh. Haddana waxaa lagu sii lahaa karaa documenti ayaa lagu lahaa karaa. Marka waxyaalahaasna maanta waa laga guuray oo wadanka wuxuu guuray qof iyo cod. Marka maanta in oday warlords loo jawaabo sax maahan. Kan kalena laftigiisa wax weyn ma dhaamin oo siduu u hadlay sax maahan. Adiga malihid iyo Raagaceelaa kasoo, waxaasoo dhan looma baahna. Marka dadkii Soomaaliyeed dhagahooda ay wasakheeyeen warkaasi, raaligelin buuxdaan ka siinaya, ka raali ahaada. Muqdisho nin laga xiga male, nin marti uga ahna ma jiro. Maantana dowlad federaala dhisan uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamed Culusow, ururo siyaasadeedaa jira. Runtii aniga aan ka mid ah, aniga musharax madaxweynaha, waxaan rabaa madaxweynaha anoo caayin dowladdii dumin la shaqaynaya la tirin inaan baas marayo. Taasaana loo baahan yahay. Xisbiyo waaweynaa jira, ururo u gudbi doon, ururo waaweynaa jira oo isku biiriya xisbi noqon doona. Waddankana afar xisbiyo waaweyn oo noqon doonta. Ninkii soo bixi doonana Ilaahay baa og. Marka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbood joogtaan, warkii Muuse Suudi Yalaxow waa war keligiis ku ah, cid la qabtana male, cid maaragtay garab ku siinaysana male. Arrintaasna anaa apologies idinka siiya oo suldaankii Soomaaliyeed ah, raalli baad ka aanaysaan. Ciddii maanta kadib ku dhaqaaqdana hadde wax muuqdaa laga qabanaya. Puntlandna waxaa lagu yaqaanaa dad caqli badan, sharaf badan, afgaaban, siyaasiyiin ah oo siyaasadda Soomaaliya door weyn runtii oo shariifa ee ka dheelayay. Ee runtii kuma saxsanayn sida uu u jawaabayey. Qofkana waxa waaye "You silly question, you have not answer" la yidhaha. Ingiriisku wuxuu yidhaha "Su'aal qaldani jawaab ma leh." Inuu u jawaabo maayo, sababtoo ninka Puntland jooga iyo ninka Raagacele jooga iyo midka Gada joogo iyo midka Xiindheere jooga iyo midka Galgaduud jooga iyo kan Hargeysa jooga waa u sameeyiin magaalo madaxda Soomaaliya, ama aan idhaahdo shanta Soomaaliya: Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Aniguna sideeda waxaan aqaanaa laba magaalo: waa magaalo madaxda Soomaaliya oo Muqdisho oo Soomaaliya ay leedahay, iyo magaalo madaxda labaad oo ah Hargeysa. Haddana ogow, Ilaahay naxariistiisa ku dhacdayo, qof walba ee Muqdisho yimid ama Hargeysa taga asagoon shilin haysan hadduu tago, asagoon milyaneera la arkaya. Waxaana keenaya dadka ku nool ayaa nin walba sidaas ku yimid. Marka soo dhoweynteeda iyo wanaaggeeda Ilaahay naxariistiisa ku sameey. Waxaana waxa ay ku noqdeen magaalo madax iyo magaalo madaxdii koowaad Soomaaliya iyo tiilaba cid ka qaadi kartana ma jirto. Soomaali waxay tidhahdaa magac iyo masiibaba maalin bay baxan.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.